Zamaana soo dhow, aakhir zamaanaa la gaar, wixii la dhahobo waa la taagan yahay aakhir zamaankii. Wallaahi been idin sheegay, waxyaabo badan, calaamado badan. Aniga xalo hadda riyo ayaa ku riyooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan hadda nagu cusubta gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saar, siina share gareeya. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa qodob aan isleeyahay waa xasaasi, aad buu u muhiim yahay, asxaabtaadana la wadaag. Gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ee kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa muuqaal ay goor sii horeysay soo dhigtay barteeda Snapchatka, sidoo kale barteeda TikTok ah, waxay aad dabcan uga hadashay xaalada markaas iyadoo lasoo gudboonaatay, gaar ahaan in ay aragtay waxyaabo markaasi cabsi geliya. Taasi waa tusaalaha marka uu rabo qofka inuu fanka ka baxo, Ilaah subxaana watacaalana quluubtiisa isbedel markaasi uu ku sameynayo. Waxay sheegtay inay aragtay riyooyin aada u xanuun badan, la tusay calaamado muujinayo aakhir zamaanka, sida markaas ay sheegaysay in habeenkaasi oo dhan ay hurdo ay seexan weysay, ay ku adkaatay inay seexato. Markii dambe ay soo baraarugtay, shaydaanka iska naartay, laba rakac cusub ay tukatay, markii dambena Ilaah subxaana watacaala ay barisay. Sidoo kale muuqaalkaasi kadib haddana waxay soo dhigtay qoraal oo ay sheegayso: dhammaanteen Ilaahay wax walba oo xun hanaga madoobeeyo, qalbiyadan Ilaahay isku soo toosiyey. Dhammaan waxay cafis xataa weydiisanaysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ay ka joogaan, intii wax iyada ka tabanaysa, iyadoona sheegtay inay cafisay qof walba oo markaasi iyaduna ay wax ka tabanaysay. Waxaan ognahay fanaaniin badan oo sidaas oo kale ah fanka markay macsalaamayeen arkaya habeenkii riyooyin markaasi u muuqday kuwa cabsi gelinaya noloshooda, markaasina isbedel badan sameynayay. Taasi waxay u muuqanaysaa in fanaaniin badan marmar ka dambeysa Ilaahi subxaana watacaala uu quluubtooda naxariis soo gelinayo, soo hanuuninayo, kadibna sidaas oo jafjafanaya xaaladii markaasi fanka ay ku jireen. Inagoo aan ognahay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed inay fanka ka baxeen, kuwa da'yar ah iyo kuwa waaweynba, oo ay ugu dambeysaba fanaanadii hore ee Maryan Mursal Ciise Bootaan oo dhowaan shaacisay munaasabad ka dhaceysay abaalmarina lagu guddoonsiinayay wadankaasi UK, gaar ahaan London, ayay ku shaacisay inay macslaamisay guud ahaan fankii oo in muddaha ay kusoo jirtay, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay inay usoo duceeyaan, aadna loogu wada duceeyay. Marka Shaadi inkastoo ay si toosan u shaacinin inay ka baxday ama guud ahaan ay macsalaameysay saaxadda fanka, haddana waa tusaalaha qayb ka mid ah iyo rajada iyadoo markaas ay qabto in ay guud ahaan iska macsalaamayso fanka. Weli waxay aaminsan tahay inay dhalinyaro tahay oo waqti ay haysato ama fursad ay haysato, laakiin waxay weli aaminsan tahay oo sheegtay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay taqaanay dhammaantood ay wada geeriyoodeen. Weliba ay sheegtay in dadka geeriyoonayay qarnigan ay yihiin ama sanadadan dambe kuwo aada u da'yar, sida markaas iyadoo ay sheegaysay. Inkastoo geeridu aysan yaraan iyo weynaanba midna aysan kala aqoonin, qof walba haddii ajashiisu ay soo idlaato in Ilaahi subxaana watacaala uu adduunkan ka oofsanayo, oo wax iska caadiya qof walba oo muslina uu yaqiinsan yahay. Laakiin dadka dhalinyarada waxay aaminsan yihiin inay fursad haystaan adduunkan weynaana, markay weynaadaan isbedel sameynayaan. Laakiin ogow, qofka biniaadanka ah ma oga xilliga geeridiisa ay u timaanayso. Ilaahi subxaana watacaalana mar walba gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Iyaduna sidaasoo kale ay ku duceysanaysay, dadkan aad bay ugu wada duceynayeen. Tiim ayaan leenahay, waxaan leenahay de Ilaahi subxaana watacaala ha u aqbalo qofka muslimka ah waxyaabaha uu rajeynayo niyadiisa ku jira markaasi inuu jecel yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo ayaan ugu duceynayna mar walbo. Shaadiyo muuqaaladeeda ayaa aad u qabsaday baraha bulshada iyo hadalheen ku saabsan muuqaalkii. Weliba muuqaal saas samehen, cod ayay soo duubtay oo ay soo dhigtay Snapchatka, weliba xili dambe oo habeen ayay weliba muuqaalkaasi soo dhigtay, laakiin xilligu idinkana soo gaarayo waa xilaan isleeyahay idinka soo daahiyey. Qof walba oo fanaan ah, waan aragnay fanaaniin badan, Qaaliladan ay kamid tahay, aad bay u badnaayeen, inkastoo kuwa dhalinyara inta sheegay fanka inay ka baxeen, Xaliim Gowaad ay kamid tahay, Siciid Taariikh uu kamid yahay, haddana isla markiiba la arkay iyagoo fanki ku dhex jira, saaxadii fanka dhex taagan. Waa waxyaabaha marka aad la yaabka u ah oo weli waxay aaminsan yihiin inay dhalinyaro yihiin, laakiin fursado badan ay iska khasaareen. Maanta qofkii Ilaahi subxaana watacaala uu ku toosiyey in fanka uu ka baxo, haddana dib ugu soo laabto, qofkaas adduun iyo aakhira wuu khasaaray. Laakiin mar walba waxaan leenahay, ugu duceynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala qofkaas mar walba u naxariisto. Mar walba naxariista Ilaahi subxaana watacaala lagama quusto. Qof walba oo muslim ahna Ilahi subxana watacaala mar walba uu baryo, uu weydiisto wax walba markaas uu u baahan yahay. Kheyrku mar walba marna wuu soo degdegaa, marna wuu soo daahaa. Moor ah Ilaahi subxaana watacaala ku xiranta aad bariso, ducooyin aad akhrisato, Ilahi subxana wataala wuu ku naxariisanaya. Marka yaan hadalka idinku daalin, waxaan rabnaa inaan idila wadaago muuqaalka ama codka ay soo duubtay Shaadiyo Sharaf, ay ku faahfaahinaysa xaaladaha ay aragtay iyo inay sheegayso inay aragtay aakhir zamaan ka calaamadihiisa inuu muuqdo. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku shaqo leh, anaga insaana nahay, laakiin marmar waxaa jirta dadka la tusaayo waxyaabaha qaar oo noloshooda markaasi ku salaysan in qofkaasi la rabo inuu sameeyo isbedel dhinaca nolosha ah oo Ilaahay subxaana watacaala markaasi qofkaas qulubtiisa uu kusoo hadeynayo. Marka muuqaalkan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxay adiga kula tahay fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Muuqaalkan like saar, una soo duceeyey, maadaama ay codsatay in walaalaheeda Soomaaliyeed muuqaalkan lala wadaago si loogu soo duceeyo, iyadana markaasi ducooyinkaasi usoo gaaran, isbedel badan oo dhanka nolosheedana ay sameyso. Adigana insha Allah qeyb weyn ka qaado, usoo duceeyey gabadha Soomaaliyeed ee walaasha ah ee fanaanad Soomaaliyeed ee Shaadiyo Sharaf ee qorsheynaysa inay gebi ahaanteedaba ka jafjafato fanka Soomaalida oo in muddahaba ay kusoo jirtay. Bal muuqaalkan aan isla aragno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa idin salaamay walaalayaalo. Aakhir zamaana soo dhow, aakhir zamaanaa la gaaro, wixii la dhoobo waa la taagan yahay aakhir zamaankii. Wallaahi been ma idin sheegay, waxyaabo badan, calaamado badan. Aniga xalo hadda riyo ayaa ku riyooday. Waa jeclaan lahaa qof ii fasiro. Yacni waxaa maqlay in dad ay fasiraan riyo aada u xun, u xun ma dhihi kari, yacni naxdinna waa leedahay, sina argagax ay leedahay kastoo ma fahanteen. Walaa noloshan aa ku jirno waa qiyaali. Ilaahay qaatumada noo toosiyo. Ilaahay maaragtay wadada aa ku socono wada ka kheyr badan Ilaahay hortaa noogu bedelo. Walaahi adduunyada qofka isa siiyey oo yacni isku balaqay, adduunyo isa siiyey, qofka isa siiyow, adduunyo isku balaqow, anigaba kow aa ka ahaadee, gadaal usoo naqdaa idin leeya. Wallahi baa ma idin sheegay, sababta waxyaabo badan, calaamado badan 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 aa arkay. Ani baa ma idin sheegay. Tan kale walaalayaalow, halis cafiyo qof walbaba qofku wax u haayo, walow aniga de cidna wax uma hayo, uqdadleyna ma ihi. Caloosheeda Ilaahay waa daalacana, nadiif clean waayo. Cid aa wax u qabo oo Ilaahay abuurta malahan. Qiyaaliga haliska dhaafo, waxaan ismaaweeliskan haliska dhaafo. Wallaahi baa ma idin sheegay, aniga yacni maskaxdeyda markaa dib u celiyey waxyaabo badanaa iisoo baxay. Xaaladana seef ma aan, walaa baa ma idin sheegay. Aakhir zamaanka waxaa la dhalinyarta waa la dhameeyaa, waa ujeedin hadda dhalinyartiyo.
Waa hagaag, waxaan filaya inaad daawateen muuqaalkeena. Aad baad u mahadsantihiin sidaad waqtigiin inoo siiseen. Aad baan idinkaga mahadcelinayna daawashada mar walba aad nagu xirto. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Maxamed Ayaanle ee YouTube-keena, subscribe garee, gambaleelka furo saad u hesho muuqaal walbo markaasi cusub eena soo gaara. Aad baad u mahadsantihiin. Nabad iyo warsan.